Marka ninkii baa xishoonaya, kaamirada ka leexan oo dhahay, "Bes bes, naga daahan, noo qari, noo qari." Wallaahi bilaa way duubantaa codkaas. Haa, waan soo sameynay taaganta hadda sooma af ma karayo, waxaas ma dhihi kara anige, waan xishoonayaa. Wallaahi bilaa way afkeeda siduu u af adag tahay. Aniga waxaan is dhahay tan nin weeye, naag maba haba. Waxaa loogu talagalay inay nin noqoto. Hadday naag tahay, say sheegayso, naag baa helay, uur baan qaadaa. Okay, haddaa naag tahay, waxaa lagugu talagalay inaad nin noqoto walaale. Hormoonka ragga kugu badan, waxbaa kaa garbahada waan arkay intuu way la egyahay. Wax ka garba weyn weliga naag garbaha saaran weliga ma arka aniga. So marka naagtan waxaa naag mehe, waa nin walaalo, nin weeye isqarinaya, waa nin, because afkeeda siday u af xun tahay weligay gabadh Soomaaliya saas u af xun maarka dhulooyinka arkay TikTok arkay waxa dhilo joogto futada ruxaaya macala naag maxaa jidha futada ruxda saaxiibe yihiin, saas uma dhaqan xumaa, saas uma hadasho. Ma aqaan, ma xasuusta maanta magaceeda, naag Kanada joogto mise Mareykanka joogto oo caate ah oo futada ruuxda oo ku shaqaysata inay waneekiso. Wallaahi bila naagtaas way qoslay, way xishoonay markay saas kaamirada waxay xishood yariisa ku jira taas buu soo ujeedinay.
Kuwi Manaal Allah, kuwi Manaal.
Haa, waa ujeedina taas inay dumarta markay wax samaynayso way jeceshahay dhaqan xumada, way jeceshahay, waa interestiga, way interest garaysaa. So kaamirada saas uga gabanaysaa, way qoslay hi hi leedahay. Laakiin tan way soo indha adagta, sas way soo indha adagta. Tan waa nin tan walaala, naag ma aha. Waan ka diiday Soomaaliyey.
Wallaahi si fiican bay labadii gabdhood ee isku xigay, Sahra iyo gabadhii kaleba, u hadleen. Gabadhii kale xaqiiqda iyaduna taabatay, Sahrina taabatay. Horta naag ma aha waxani, waa nin walaala. Naagu waxyaalo badan ay ka xishoodaan baa jira. Naaguhu waxbaan nin weyn aragnay ina leh naag baan rabaa, inaan guursadaan rabaa, gabadhi siiya nin leh waynu aragnoo Soomaaliyeed. Laakiin naag Soomaaliyeed intay meel soo istaagtay public, xitaa dhuumasho dhuumasho iyo reer magaalnimo hadday ku dari lahayd, taasaaba ceeb ah oo gabdhaheennu ka dhintaan. Inaad tiraahdo nina waan ku rabaa, geeri bay aniga ila tahay. Gabdhuhuna waa wada sidaa, laakiin public bay soo istaagtay, nin baan rabaa, nin halaysiiyo Soomaaliya, nin baan u baahnahay, yaa i rabaa? Markaasay qofkan maraanka ah oo gaaja dubato meel cidlo ah fadhiya, iskase shaqaysanayo, ceebahan iyo fadeexadahan maanta uu dhex taagan yahay aan lahayn, ayay kala hadashay Snapchatka. Halkiibay ugu tagtay. Haye, lama qabo, gurigiiba u fadhiisatay. Waan ku rabaa, waan ku rabaa. Iyadaa afka, isagu ma sheegin, iyadaa sheegtay oo tiri "Laba habeen markaan joogay baan ku booday." Markaasuu igu yidhi, naa isma qabne, iga daa, iga daa buu yidhi, isma qabne. Waa sidai afkeeda ka tiri oo duuban. Markaasaa igu yidhi bay tiri, isma qabne idaa. Boorsay qaadatay, ninaan qaban bay guri u fadhiisatay. Waa boyfriend girlfriend, nin dhalinyaro ahaa wuxuu doonaba aad halkaa deganaa. Laakiin finally reerkoodii, nin walaalkeeda oo Ingiriiska jooga wuu cararay. Naag ay tiri way dhashayoo ma aqaan waxay tahay, iyadu laftirkeedu hawshan taqaana. Waxay tiri hooyadeena way diiday inay meheriso. Gabadh walaasheedoo Jarmalka joogtaana way carartay. Waa qof laga wada cararay. Laakiin maxaa yaalla hadda waqti xaadirkan? Horta uur inaanu jirin Soomaaliya waad aragteen. Dadkoo dhan uur bay wada leeyihiin, dumarkoo dhan uur bay wada leeyihiin. Shaqooyin baanu aadnaa, wax walbaan qabsanaa, guryaha yagaan fadhinaa. Waa uur opportunity haysta hadduuba jiri lahaa. Marka waqtigiibaa soo dhammaaday, daraamadii uurka ilma adeerayaal soo dhammaatay. Waqtigiibaa socon kari waaye, wixii baa isa soo jaray. Maanta waxay aadeen clinic aad gogolgarayn doontaan oo caruurta lagu beero, dadka aan dhalaynin, ugxama aan haysan ee aan shaqaynin, cliniga ay tagaan ayay tageen maanta. Ilaahay amarka Ilaahay markuu ku kashifaya waa meesheedii. Kamaradii baa qabatay dhac markiiba, Xanfiresh baa daba taagnaydoo yasay. Wallaahi way soo sawireen inay klinigay tageen, uu yahay kliniga dadka ilmaha in loo beero raba ay tagaan. Taasay ahayd. Haa, wata waa lasoo qoray. Klinigaasay horta tagtay habartu iyo odaygu ay tageen. Isaga ujeedadiisu maxay tahay? Isagu lacagtuu guranaya, wax uu ku falayo iyo wax uu qabo iyo shaqo uu ku leeyahay midna ma jirto, way ogyihiin. Laakiin horey miyaynu lahayn maanta ka hor, hadda ka hor miyaynu lahayn reer Soomaaliyeed oo qaniiskiisa wata? Haa, wakaa la soo qoray. Reer Soomaaliyeed oo qaniiskiisa wata miyaynu lahayn, oo qaniis ku faanaya oo bannaanka la soo istaagaya, nin aan nin ahayn oo wadda taagan, 25,000 oo qof oo daawanaysa? Dadka ku daawanaya walaal waxba kuma tarayaan. Dadka daawanaya dadka nolosha ka dhaca, alkulistayaasha, dadka low lifeka ah, dadka baaba'e baa daawada, ciyaalo yarara Soomaaliya jooga waxaasaa daawada. Marka waxay ka sheekeynaysaa wax isgalay, wax kala baxay. Halkaa markay marayso, calaa kulli xaal sheekadii baa socon weyday. Marka hadda gabadha qofkan reerkooda wuu ku faanaya, looguu soo dhejistay, lacag baan u guraynaabay dhaheen, waan ku faanaynaabay dhaheen. Jiraan naago kale oo xunxun, laakiin iyada dhaama xagga afkoo dee dumara. Kuwaas waa naago dumar caadi ah iyo niman qaniisiinaba waa idiin tirnay ilaa saddex qof. Naago dhilooyinoo Soomaaliyeed ma leenahay? Haa, oon rag ahayn, yes. Maxaa kow ka ah?
Qatra Jaamac Cumar naagta la yidhaahdo, weligiin ma aragteen dadkeedii oo intay sawiradeedi soo qaateen ay u tahay hormuud, role model u tahay, wataan? Hadda waa qof dumar oo caruur dhasho uun saqajaannimo taqaana. Waxay ka sheekaynayso Cismaan aan ka sheekaynin ma aragteen? Waa maya. Dadkeedii way dayriyeen, way ka dhunteen. Gabadhan la yidhaahdo Queen Qaawan la odhan jiray, Yaasmiin, hadda tiri waan soo hanuunay ina tiri, dadkoodii wax wadan jiray berigay halaaga ku jirtay miyaad aragteen oo ku faanayo le waa role modelka yagii? Waa maya. Way ka carareen. Xitaa aabbaheedoo dhintay waa laga qariyay oo dayray ahayd. Haye, waad aragteen dumar wixii dumar ahaa, iska badaa kuwa qaniiska iyo labeebkee. Qaniisiin fara badan Soomaalidu mada leedahay. Haa, blue makeup ma ka miyahay? Yes, blue makeup dadkiisii oo bannaan baxaya oo lefaad waa hormuudkayagii, wiilkayagii fiicnaa wey, miyaad aragteen? Waa maya. Way ka dhuunteen, way carareen. You name it, lama tirin karo. Waxaa another level ah oo yee arrin cajiib ah waxaa ah in 2026-ka bisha shanaad qof qoomaluud ah oo intuu soo fadhiistay aanan been ka sheegan idiin duubanta oo yidhi meeshaa haiga tegin yaa, halkaa ur lagama yeeshayaa, meeshii kale iiga tagayaa. Qof afkeeday ka tiri, afkeeda dalqadeeda oo ceeb maanta u dhimano aanay jirin oo lagu faanayo, oo nin yari guri ku haysto oo shaqadii uga soo fadhiistay oo lacagta qaadanayo oo marba filan usoo dhiibay. Uurka yaa usoo dhiibay? Isagaa usoo dhiibay walaala. Uurka isagaa usoo dhiibay. Hadda markay ku jirta live-ka lasoo jarjareen arko, marba saasay u fiirinaysaa. Maxaan dhahaa? Daarood baa daxweeye, nijaasta Hawiye lacag haynoo gure. Haye, kan samee, kan samee, isagaa marba wax u dhiibaya. Haddaba 2026-ka another levelkan aragnay waxay tahay nin reer qofkoodii intii ninkii guriga ku haystay uu soo fadhiistay uu yidhi meesha lacagtaanaan ku siinaa, meeshii siiyaa. Hore ma aragtee naag la qabo ninkeedu waxaa leeyahay? No, ma dhici karto, lama qabo walaal. Oo reerku waxay ku faanayaan, ninkii bay qasbayaan: naag baad naga qabtaa Rashkow, naag baad naga qabtaa Rashkow. Rashka naag idinkama qabo walaal, naag uu idinka qabo ma jirto. Wuu ku shaqaysanayaa, sharcigii buu ka haleeyey, gurigeediiba gurigiisibay ugu timid, wax walbuu ku sameeyey, inaanay uur yeelanayn buu ogyahay. Isagii xanuun buu qaaday oo qof habeen iyo maalin xaar ku dhex walaaqanaya, wax nijaas zina samaynaya, xaaraan jimcaha walaala samaynaya walaala weeye. Gurigiisibay ugu timid, sharcigeediibay iska hadlaysay, suur bay u gadaysaa. Dadku cuntada guryaha way ku karsadaane, Rashka waxaa mamnuuc ka ah inuu guriga cunno ka cuno. Waa la dhunkanayaa, carfaaya bay ula baxday. Udgoonkiisa ma aragteen? Wuu carfaayaa. Waxaa laga siinayaa suuqa, waxaa laga siinayaa quraac, qado iyo casho. Khamri intuu ka dhargeeyay, xashiish yuu ku jaqayaa suuqa dhexdiisa, marba dhinac buu u wadaa. Ma arkayaan oo kama diirayaan oo malaha war waxaan ma eegan karne, nijaasadana dhaafi. Hadday caawin u baahan tahay, Jarmal bay joogtaa, dowladda ha caawiso ma dhahayaan. Loogay usoo sameeyeen isaga xitaa ninkii looday wuu soo qaatay, wuxuu kusoo dhajistay meeshiisa, lacagtii buu sugayay. Hadday lacagtii keeni waayaan waa u dhammaatay, waa u dhammaatay hadday lacagtii ka bixin waayaan. Ta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa oon dadka fursadda ku siinayaa, horey baa laydinku sheegay oo layidhi qofkiinu badbaado u baahan yahay. Ninna idinkama qabee, dadka ka xishooda. Nin la nool oo gurigu deganaa u diiday xitaa si aan sharcigiisa uga xumaanin qolkii iyadu ay gogoshay, Cismaan gurigu goglay, roogaga dhigay, sariiraha labada nafara dhigay, adduunka turaaxadaha saa u goglay, firiijka yar gaday. Waxaa lagu yidhi ma soo geli karta gurigayga, guri kalan kuu karaynayaa. In case hadday isdisho ama sharcigu qabto inuu yidhahdo lamaba degano, sidii maalinta dhaweed inoo sheegaysa. Waxaan leeyahay Cismaan lacagta waa inaad siisaan. Another level weeye, waa maaragtay role modelkiina dadka lacagta siinayo. Muxuu ku samayn karaa marka Rashka? Rashka wuxuu ku samaynayaa lacagta intuu ka qaato oo jeebka ku shubtay, siduu ugu shubanaya habeen walba. De shaqadiiba nin ka soo fadhiistay, nin shaqayn jiray oo shaqadiiba ka fadhiistay oo hadda wuxuu joojiyay inuu tareenada raaco. Tartiibkiisa Uber baa lagu duulinaya oo lagu geynaya makhaayadda. Uber baa markuu cunada cuno, wax keeg yara macmacaana loo dalbayaa. Waxaa la geynaya meeshii khamrada. Khamradii bay labadoodaba soo fuuqsanayaan, kursigii bay ugu fadhiisanaysaa. Marka walaalle, go ahead ilaa naarta walaalle. Marka lacagta siisaan, si fiican buu uga shaqaynayaa, khamri fiican buu siinayaa.
Faynalina bannaanku kusoo ridaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey maanta uurkii beenta ahaabaa fashilmay, wakhtigiibaa socon waayey. Markay kiliinigii dadka caruurta beeranaya intay tagtay, ilaan waxaa cabsan oo isdhaafsane ku qabatay kamarada, isagu wuu dhuuntaa, kamarada ma yimaado, waa fariid, halkaasuu hoosta ka wadaya behind camera ayay saa ugu qabatay dhac. Mar allaala markay ku qabataa daqiiqadii baa la gogolgareeyay, qof walba arkay, waaba kii caruurta lagu beerayay. Haa, nimcadayda ma sheegayo, nimcadayda maxaan isaga sheegayaa? Haa, maxaan nimcadayda u sheegayaa? Markii dambe luuqa gasho, way la hadlaysaa. Na sheeg buu yidhi, waxaan socon maayaan, uur malihidhe. Wuu soo dhacay dheh. Dhakhtaradii waxay tiri ilmahani ma shaqaynaya dheh, waxaan wax sii soconaya maaha, walaala iga soo afjar buu yidhi. Anuu haddaan futo ka shaqaynaya lacag baan rabaa. Shaqadii caadiga ahayd ee jeeg ahayd, jeeg kale oo ka badan oo futo ah ayuu helay. Marka role modelka reerka waa Cismaan Garba Weyne, ilaa naartaha ku socoto. Rashkow, shaqadaa futabada aad hayso bacaha iska daynin, weligaa iyo allaha bacahaagaa hayso. Reerkana gabadh kama qabtida, ninbaa kula jooga, ninbaa habeenka jimcaha iyo maalmaha aad geysaa suuqa ku geynaya, carfaaye alagu udgoon yahay, afka afka geli, afkiisa udgoon waay. Inay qajilaan bay walaalahayd, inay soo qaataan ma ahayn ninkan inay soo qaataan ma ahayn. Nin la yidhahda Roberto Calasow ayay caayaysaa, waa ninka xishooday ee dhiigga leh ee yaqyaqsaday ee isir Soomaali meeq bay kugu hordhigaysaa. Reerkii koobaad ee qaniiskooda, reerkii koobaad ee qaniiskooda lacagta ku bixiyey, lacagta ee wiilka yar kula bixiyey. Ka ismaagaan wuxuu dhahay ku dhabayaa, wuu ku dhabay, waa ku dhabayaa. Ma uur, ma nin baa uur yeesha natin? Gabadhii raacday u turjumaantay waata soo fadhiisatay. Anu waraaqahan hayaa, nolosheedii dhiig kuma dhicin, nolosheed dhiig kuma dhicin. Waa labeeb walaal. Dhinacii dumarka ayaa loo yar hagaajiyey, qaybtii raggan waxbaa laga jaray, waxana way yaalaan. Waxaa dhakhtarku uu yiri labadaba way leedahay, dhakhtarre waaweyn baa loo gudbiyey, waa la qalay. Waxaa qolka Cumar laga daaray inuu hayaan umalaya respect ugu hayaa kolley kolley, iyadoo markii geedka dumarka loo sameeyey buuggii lasoo siiyey ka akhrisa la yidhi, halkaas waa heblaayo, halkaas waa meel hebel, haltaas waa tintir, haltaas waa taa, haltaas waa xaarisadii, haltaas waa taa. Buugga akhriyaysa intaa keliya ma ka xishoon weydeen walaalayaal? Meeg baa laydinku qaadanaya. Waxaana lasoo sameynaya loogooyin magaciina lagu qoro laleeyahay waa Iscismaan, waa role modelka reer hebel. Haddaydinaan bannaankaa marin oo sinadaas aad ku dhex jirtaan aydinaan daynin oo ninkan xunka aydinaan la xisaabtamin ama aydinaan ka dhuumanino bannaanka, ayadaa danteeda soo tahriibtay, waxay qabadanaysa ha qabatay, waan ku daba joognaaye, lugta ha noo qabanina.
Nabaday hadda waxaan arkay hadda qolkeedii baa hadda mataqaanaa camiran oo la wada jooga, macal Daahir Diini, macal wiilal kaleetaa yimid oo Abgaala ha yimaadeen. Maxume Soosoy baa soo gashay. Soosoy markay soo gashay waxay Daahir Diinaha wuxuu yidhi kombyuutarkii lagu soo saaray waa inaana tustid warqadii lagu soo saaray. Way la murmi tagtay ninka la yidhaha Daahir Diini. Soosoy baa tiri soo bixi, way soo bixisay marka warqadii.
Shukri, muud gal.
Warqadii markay soo bixisay waa warqad madow, barcad baa dhexdeeda marka warqadda ku jirta. Ma la dhihi karaa marka googlaha wax laga soo helay baa kombyuutarka laga soo download garaysan karaa? Nabaday, ma la isdhihi karaa oo way soo degsata waxaan computer Wax kasta aniga waxaan iilama ekayn.
Ayada u ekaa.
Ilma galeenkii ilmaha marka laga baarayo kombyuutarkiisu waxa weeyaan waa nadiif. Aniga iilama ekayn, wuxuu ila ekaa qof xanuuna laga baaraayo iyo burooyin wax saas amay tahay. Ilaahan ka magan galnay. Wuxuu waa wada madoobaa, ha wada madoobaada muxumee, bar yaroo cad maaragtay baa meel dhexdaa ku jirta. Ilmaha marka ma caddee uurka markay tahay saas maa wuxuu ahaan jireen xitaa samays iyo wax saas oo yaroo soo yaro godan xitaa maahan, waxay ahayd wax yaroo goobaabin oo bar yaroo cad oo goobaabin oo kuusan, samays qofba ma lahayn.
Waxay tiri maanta daktarka war fiican iima sheegin bay dhahday, war naxdinna uu ii sheegay, mana filanaynin inuu saas i dhahaayo. Okay, maxaa waaye uurkan dhibaato weyn uu geysta camal, macnaa uurkii baa meesha kasii baxaya camal, caadada wixii ma dhihi kara wixii kugu imaanayo.
Aniga su-aal horta, wax Germany joogo oo sharciga yaqaano oo like shaqaysto oo wax kala garanaya meesha ma yaala? Because haddaa reer Maraykan nahay oo style camal noo joogi lahayd oo every time fake scan iyo waxyaalahaas ay keeni lahayd, mataqaantaana waxyaalo lagu report gareyn karo waay, because that's false information oo public aa keenaysid, even haddaa ka keensatay maxay.
Maxay ahaydna Google, because and dad waxaa jiro uurar qaadaan, or like high risk pregnancy dad ah, dad oo like or emotionally distressed ah. So it's like Germany waxaa la yaabanahay gabadha NATO, like idinka waxaa ku haysiin uur been way ka, we all know uur been intuu uur anoo dadka aaminsanaya ahay, laakiin maanta haddaay qolkeeda markaa daawanayo, one thing afkeeda kasoo baxay waxay ahayd one month cunug ma lagu, ana uur ma soo qaadin. So qofaa weydiiyey hadda commentka, waxay dhaheen one month uur lagu wadnaha laguma dhegeysan karo, which I believe that's true. Laakiin waxaa la yaabanahay ninkaneeto oo qolka soo furinaya waa dacweynaya, waxaas dhahay hadduu sharciga wax walba yaqaano, like drama waa drama iyo waxyaalo oo nolosha oo there's things that oo nolosha ka biirsan oo like no ah laga hadli karinaa jiro. So naagtaneeto waxay bilowday clan war, wax la dhaho qabiil isku dir kow. Okay, uurkan beentahay everyday noola keenayo and fake scan, that's the second one oo lacag lagu qaadanayo. And then on the third one waxaana la yaabanaya ilaa hadda waxay tahay sidee like governmentka been uga sheegi kartaa, because policeka they're government workers waaye, public workers waaye, because ceertay helayso taksiyaasha dadka shaqeeya kasoo go'daa. So I don't understand like waxyaalahaas maa focus ku noqotiin instead of uurkaneeta iyo balaayadan because hadda pointkay sameynaysa waxay waaye lacag ay ku raadsanaysaa based on false information and maxay ahayd hadda qabiiladana isku dirdirayso. How do we know naagtaneeta wadankii intay dadkii oo arsenalka ka ahayn? Dad waxay leeyihiin walaalkeeday ku keensanaysaa wadanka. Okay, walaalkeeda ha ku keensato, but how do we know that like even qabiiladaas ay u taqaanta iyo dagaalada si loo bilaabayo is I feel like naagtaneeto idinka waxaa umalaysiin qof jirin ma jirin. I feel like naagtaneeto naag qori soo qaadan jirtay ee dad soo dishay oo ilmo soo faraxumaysay. So se qof Germany jooga oo maxay ahaydna oo maxay ahaydna like oo karti isiin kara ma jiraana oo like waxaanayta report garayn karo, because this is becoming too much at this point, because everybody habeen qolalka falanqada ha furnaadaan, we wanted dramadaas intaa shaqadeeni waxayna ku dhigaysaa, but like waxyaalahay sameynaysa are serious cases, like iyadii aawa istooganayso oo waxyaalo lagu dacweeyey meesha yaalaan. So why dadka iskuga imaan laayihiina? Ani su-aashaas lee rabaa, because maanta dhan qofkii waa ka hadli karnaa, labee baa tahay, kanaa tahay, we don't give a shit, but like the way qofkan camal waxaa la tusiyaa, like examples aa la tusiyaa qofkan oo camal, wallahi example, because at this point dad kale oo iida camal ah hadda soo bixi rabo oo beentaas ku qaraabanayaan, like you have to intaa report samaysiin. Hadda dad waxaa arkaya qolo dhahay kulle iskooda raacno report. Naagta manager ay leedahay yesterday, naag oo manageradeeda wax u diraysay gift ah. So it's like waqtiga aa ku dhamaanin. Ani wallahi waxaan idhahdaa waddankaas jooga, I will report her as, because there's a lot of falsified information ay bixinaysa oo illegal ah. Marka I don't know, aan intaas ku focus gareeni dhihi lahayo, sorry.
Okay, I'm just gonna tell you something, yeah? Based on when she her last period, it was April. We're in June now, June ku jirnaa. So she's more than one month. Bil ka badan weeye. So dhakhtarka maanta hadday run sheegayso, if she's telling the truth, ee run sheegayso, ee maanta hadday dhakhtar aaday, and she's about 6 to 7 weeks weeye, ma fahantay? Heartbeatna 6 to 7 weeks waa la arkaa, ma fahantay? Hadduu heartbeat jirin, that means there's no baby. Baby meesha kuma jiro. So naagtan anaka dadka maxay u sheekeynaysaa dadka ilmaha soo qaadin ama dadka ilmaha uurka ku qaaday Soomaaliya oo Africa oo la baarin.
Emotional Distress ay gelinaysaa dadka, yeah, because wallahi qofka hadda maanta qof uur leh camal oo waxaan iska daawanayo, because fiiri bini aadanka haddaa Soomaali nahay, qof walba waxaa umalaynanaa maskaxdooda like everybody same intay tahay, like capacitygooda levelka intay same tahay. Hadda qof yaroo iska daawanayo high risk pregnancy ku jira iska daawan karo waxyaalo kale uu aaminay. Ani waxyaalahaasaa necbana wallahi. I don't care ninka haddii maanta xalaal iyo xaaraan kula joogto, we don't care about that. Haddii isku jir tahay, we don't care about that. Aniga the only thing I care about is lacagta oo lagu qaadanayo beenta qabiilada la isku diraayo, because fiiri wadankeena maxaa naga soo buriyey, the majority of waalidiinteena waa qabiil. Like naagta awooday istusisay aa loo weli loo sacbinayaa. Lacagta ay hadda qaadanayso is considered money laundering wax la dhaho. It's literally money laundering aa la dhahaa, because the way ay ku qaadanayso is based on clan. Okay, kulligeena qabiilo waa ka dhalana, qabiilo weyna cimaamadan wax waa u sameysanaa. Qabiilada markii oo la cimaamada wax loo sameynayo, dadkaas loo sameynayo, dadkaasayta ma ahan dad oo maxay ahayd dadka isku diraayo, qabiilo kale isku diraayo waxyaala. Iyada waxayba taagan tahay ba Cabdulaahi oo waa haddaad joogi lahay maxay ahayd Italy waa ku toogan lahay. That's like eri weyn waay, guys.
Like aniga dadka Germany jooga wax barteen wax yaqaanaan sharciga, guys, like wadankiina haddii waxaan laga ogolyahay is one thing. Like I know Maraykanka qof saas u hadlayo, wallahi billahi tallaahi looma ogolaan lahayn. I don't care haddaa 20 jeer magacaada soo bedel. Yes, qabiilo niman waa isku dirdiraan, way jiraan, laakiin qof oo dhahay iyada camal hebela u tagaa waa soo toogan lahay, maxay ahayd madaxweyneyga kan waay qabiilkan kan, that's like you're starting a clan war on TikTok.
There's a recording of her saying that.
You when she said iyo markay dhahaysay markay
Yes.
Okay, it's okay.
Yes, there's a
dhahaysay, you know when she said Rose markay dhahaysay Daarood baa i dacweeyey Rashka baa ii turjumay. Markay dhahaysay Daarood baa i dacweeyey, Rashka ii turjumay, so Rashka asaga xitaa wuu kula jiraa beentaas.
Qalbi fiiri, ani gabar Daarooda ahay. I don't care maanta nin Daarooda dhinacaynayo.
Ani xataa gabar Daarooda ahaa baa.
Fiiri, saasoo ee tahay anaga dad wadan waxaa listen, ani waxaa le abayo, maybe anaa Soomaali kusoo dhex korin miya ma, I don't know, maybe anaa systemka aqoon miya. We know qof Daarood intuu ku dacweynay, there is a Somali community wax la dhaho oo xataa communityga haddii ku dacweyna xataa there has to be a reason se qofka kugu dacweeye. Qof la dacweyna public intuu imaado ma dhihi karo waa la dacweeye, because it doesn't happen. Police inta kugu waco adoo salaan ku jirtay Daarooda ay dacweeye qabiil horta nobody waxaas dhan bullshit inta taa waa ognahay. Aniga What I'm saying is, abayo, what I'm saying is she's making real life threats.
Waa ognahay, haa.
You understand? Threats ay samaynaysaa oo qabiilka horta meel dhig, threats oo directly ay samaynaysaa. So, and then on top of it, fiiri, she's claiming uur ay leedahay. Now she's making another maxay ahayn and another thing where she's saying cunuga waa iga dhalay. And all I'm saying is gabdho badan oo uur leh oo emotional stage-kooda la kala ogeen aa meeshaan buuxo. So naagtaa neeto awooda istusinaysa. And all I'm saying is ani Germany ma joogo. Haddii maanta Maraykan joogi lahayd, I guarantee you she will not do any of this shit. Saas uma hadli lahayn.
Exactly. Are you serious?
Because fiiri, there's a boundaries oo Maraykanka yaalo, because there's a freedom of speech wax la dhaho, but it comes with a limitation. I don't know haddaad taqaantiin storiga oo gabadhoo la dhaho like Rose Blanchard, ma taqaantiin gabadha oo documentary laga sameeyey, hooyadeed ay ka dhigi jirtay qof oo xanuuno oo balaayo ay qabin ee gabadheeda ku sheegi jirtay.
Oh, yeah, whatever.
Oo maxaa
Gypsy, Rose Gypsy la dhahaa.
So waxaas and then also there's a condition called magaca oo hooyada waxay sameeyey, because gabadhaasayto gabadh waxay ahayd cunug yaroo normal ah from the time ay 5 ahayd ilaa ay teenager ka noqoto. Hooyadeed waxay ka dhidhicisay dowladda bini'aadamka Organization Munch, yes, habartaa qabtay, habarta, that's a condition habarta
Munchausen disease aa la dhahaa, Munchausen disease.
She wants sympathy rabtaa in loo dareemo.
qabtay. Basically what
Yeah. There's a disease.
Yes, habarta Basically what she was doing is maxay ahaydna governmentka, social worker, dadkii banaanka, any kind of charity gabadheedii ku adeegsan, to the point where gabadha ilkaha ilkahii Ilaahay siiyey ay ka bixin jirtay to make her look like intay zaa'id u jirinayso wax. Like she went to the point where takhtariin intay u geysay ay ka dhidhicisay way xanuunsan tahay, waxyaalahan ay qabtaa. In the endna waxaa dhacay gabadhii markay xoogaa weynaatay, guriga markay joogto waa nooc kale because wheelchairkii wixii way ka kici kartaa, ba banaanka markay joogto waxaa style camal iska dhigaa la dhahaa dhiman dhiman. Markaasaa wax walba lagu siiyey. In the end waxay samaysay gabadhii boyfriendkeeda hooyadii dilay, gabadhiina weli waa lasoo sii daayay because of recordkeeda wixii ugu jira oo false ah. Haddana nolosheeda people think nolol fiican intay haysato, she's fucked up in the mind ku leeyahay. Marka istaahil waxay samaynayso is similar to that. Habartiina markii lala ogaaday, it was already too late, wayba dhimataybo because gabadhii too much ku noqotay. Marka hadda naagtan waxay samaynayso wallahi is very illegal, because hadda money laundering wax la dhaho aa loo sameynaya, lacag oo been aa lagu siinaya. We don't know waxay samaynayso. On top of it, qabiilada xataa markay ay caynayso, okay, qabiil walba wuu iscaayaa, that's okay waaye, laakiina meesha ku jirto you cannot make threats and say hebelow hebel, if I was there waa ku imaan lahay, hebeley hebel meeshaan aad joogta, I'm gonna come, I'm gonna take the first. That's a threat right there.